Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon suurtagalnimada in dib loo fasaxo duulimaadyadii caalamiga ahaa ee Soomaaliya iman jiray iyo kuwii ka bixi jiray, kadib bil ka badan oo xanibaad ay saarnayd Soomaaliya. Maxaa haddaba soo kordhay oo isbeddelkaas loo samayn karaa? Kulanka Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo xubno ka socda dowladda Qatar ay leeyihiin, kulankaas iyo waxa uu ku saabsan yahay faahfaahinno kooban oo aan ka ogaanay. Fashilka Axmed Madoobe soo wajahay iyo codsigii ugu dambeeyey uu gudbiyey, jawaabta laga siiyey maxay ahayd? Saddex arrin oo saameynteeda leh ayaa laga bartay su'aalo weydiintii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo fariinta uu dhankaas Villa Soomaaliya u diray. Muuqaalka xaniiye qabashadii ugu weyneyd ayaa hadda la duldhigay dhammaan siyaasiyiinta dowladda mucaaradka ku ah, sida madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubnaha kale ee dowladdu dhaliisha la daba jooga. Khilaafka gobolka Geda ka jira iyo digniino laga bixinayo isku dhacyo ka dhasha khilaafka xurgufta hadda la dareemayo. Qodobka dibaddana waxaan idiin haynaa 126 maleeshiya ah ayay dowladda Masar sheegtay inay ku dileen howlgal gaara oo laga fuliyey gacanka Siinaai. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha shanaad ee Mey sannadda 2020-ka. Warkii oo fidsan aan ku bilowno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xaniye qabashadii ugu weyneyd hadda duldhigtay madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa taaka culus ay dowladdu saartay, waxaana magaalada Muqdisho waayahan aad loo hadalhayay xoogaga wadaniyiinta, kuwaas oo la leeyahay dowladdu waxay u adeegsanaysaa cid walba oo loo arko in ay tallaabo ka qaadaan mucaaradkana la safan. Waayahan waxaa la leeyahay arrinta ugu weyn ee dowladdu isticmaalayso ayaa waxa ay noqotay dhalinyarada xoogaga wadaniyiinta, kuwaas oo laba qayb loo kala qaybiyey: qayb dhanka hay-adaha iyo xafiisyada dowladda ugu muhiimsanaa lagu wareejiyey iyo qayb dhinaca nabad sugidda la shaqaysa, islamarkaana qofkii loo arko inay dowladda mucaarad ku tahay ay tallaabo ka qaadaan. Inkastoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madasha xisbiyada qaranba ay waayahan noqdeen kuwo u dhowdu ay culayska dowladda ay saartay la hadli waayeen, ayaa haddana waxa ay dowladda suurtagal ay u aragtaa madaxdeedu in ay soo laabashadooda awood isticmaalaan. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo ay suurtagal tahay in uu ka wareego madaxtooyada qaranka, islamarkaana uu dego xarunta wasaaradda gaashaandhigga dalka laga arrimiyo, kadibna uu u gudbo magaalada Baydhabo. Inkastoo aan la ogaan karin waxaa xigi doona jawiga siyaasadeed iyo Muqdisho waxa ka socda maalmahan, haddana kulan gaara ayaa waxa uu dhex maray xubno ka socday, sida la sheegay, dowladda Qatar, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre. Waxaa looga hadlayay waxay ahayd doorashadii weliba hanaanka ay ku dhici karto, inkastoo dowladda Qatar ay u tafaxiidanayso sidii mar kale Madaxweyne Farmaajo xukunka ugu soo laaban lahaa. Malkiilaha dowladda Fahad Yaasiin oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa laga yaabaa in xilka uu banneeyo, isagoo u tartami doona kursiga baarlamaanka, wuxuuna la tartamayaa Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ay isku beel yihiin, taas oo aan la ogeyn cidda kusoo bixi karta. Waa baarlamaanka soo socda waxa kursiga uu u dagaalami doona Fahad Yaasiin, iyadoo xildhibaannimada ka soke la leeyahay Madaxweyne Farmaajo hiil iyo hoo wuxuu ka haystaa Fahad oo loo arko mid ka mida tiirarka ugu muhiimsan ee dowladnimada. Waxa ciidamo badan ay dowladdu ku diyaarinaysaa gobolada Gedo, Shabeellooyinka iyo weliba qeybo ka mida gobolada Baay iyo Bakool. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Cabdicasiis Laftagareen oo dowladdu ay u sahashay 2018-kii in uu doorashadii ka dhacda Baydhabo si fudeed ah kusoo baxo, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, bishii labaad ee sanadkan ku guuleystay, iyo weliba Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo Maxamed Cabdi Waare oo markan ay u muuqato in seefta ay qaadi doonto, islamarkaana shakhsiyaad dowladdu ay wadata ay geysan doonto Hirshabelle. Waxay ka dhigan tahay in qawaamuurta isbahaystay maamulada landiska ama Jubbaland iyo Puntland iyaguna ay dowladdu la heshiin doonto. Ma cadda sida ay noqon karto siyaasaddan dhulseexashada ee socota, iyadoo Villa Soomaaliya ay geed dheer iyo mid gaabanba u korayso sidii ay ku hanan lahayd dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo. Waa tahay, bal markana.
Saddex arrin ayaa saameynteeda ay lahayd shirkii jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland saacado ka hor madaxweynaha maamulkaas Muuse Biixi Cabdi. Jawaab celinta uu ka bixiyey su'aalaha ay weydiinayeen bahda saxaafadda Somaliland ayaa ugu horreyn waxa uu ka warramay sida ay dowladdu isugu xilqaamtay la dagaalanka cudurka COVID-19, xaaladiisa guud uu ka warramay inay wanaagsan tahay. Muuse Biixi wuxuu warbaahinta ka soo muuqday isagoo xidhan khamiis cad, islamarkaana ay ag taagnaayeen wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, waxaana kormeer ay ku sameeyeen wasaaradda caafimaadka Somaliland. Kormeerka uu sameeyey ka sokay waxaa muuqaalkaas su'aalo weydiinta iyo sida uu saxafiyiinta kaga warceliyey jawaabaha ay u baahnaayeen warbaahintana u siinayey ay ka dhignayd mid fariin ahaan loogu dirayey madaxweyne Farmaajo, oo isagu inta badan ka dhuunta baa layidhi bahda warbaahinta, waraysiyo la tafaftirayna mararka qaarkood ay warbaahinta la yeeshaan. Dowladdu waxaa hadda ay wajahaysaa xaalad adag marka la eego la dagaalanka cudurka COVID-19. 722 ayay hadda tirada gaartay caabuqa COVID-19, taas oo ka dhigan in hadda 278 qof ay kunka kaga dhiman tahay. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda warfaafinta hore waxay u sheegeen in dadka ku dhimanaya magaalada Muqdisho ay u diiwaangelinayaan in cudurka COVID-19 ay u geeriyoodeen. Dhinaca kalena, suurtagalnimada in dib loo fasaxo duulimaadyadii caalamiga ah ee Soomaaliya iman jiray iyo kuwii ka bixi jiray ayaa la leeyahay waa 60%. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa laga yaabaa in maalmo kadib ay dib u fasaxdo gaadiidka diyaaradaha ee dalka iman jiray, kadib markii dowladdu ay ku fashilantay baa layidhi xakameynta cudurka COVID-19. Haddana dad badan ayaa ganacsigooda la leeyahay dib u dhac weyn ayaa ku yimi. Waxaa sidaasoo kale la furi doonaa badda oo dekadda magaalada Muqdisho ay maraakiibta iman jiray sidoo kale xaniban yihiin, taas oo caqabadeedana ay lahayd cudurka corona. Dowladdu waxay ka fekeraysaa arrintaas oo lagu tijaabin doono dhowr maalmood. Haddii kiisaska ay sii kordhaan, go'aan kale uu soo bixi doono. Dad badan ayaa waddamada caalamka ku xanimay, qaar badan oo safarro dhanka dibadda aadi lahaa ayaa dalka Soomaaliya jooga, kadib markii bil ka hor dowladdu ay ku dhawaaqday in la xanibay duulimaadyada caalamiga. Soomaaliya ayaa hadda ugu sarreysa waddamada Afrika dadka cudurka uu soo ritay marka la eego waddamada bariga dhaca, waxaana ay ka koraysaa Kenya iyo Itoobiya dadka cudurkan uu soo ritay. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaana laga dhursugaya warka uu ka soo saaro arrintan iyo suurtagalnimada dib u fasaxidda duulimaadyadii caalamiga ahaa ee Soomaaliya iman jiray. Baahi weyn ayaa loo qabaa oo waxaa la leeyahay dowladda qudheyda waxay dareentay dhaqaale jab xoog leh, iyadoo canshuuraadka ganacsatada laga khafiifiyey. Haddana meel weliba ayaa uu ka saameeyey xanibaadda dowladdu ay ku soo rogtay caabuqa COVID-19 awgeed gudaha Soomaaliya. Bal markan magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland, codsigii ugu dambeeyey waxaa gudbiyey madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu dalbaday in si deg deg ah uu kusoo magacaabi doono, oo baaqiisa uu ku salaysanaa in la siiyo fursaddii ugu dambeysay si uu usoo dhiso golaha wasiirada cusub. Waa markii saddexaad ee Axmed Madoobe uu dalabkan gudbinayo, iyadoo laba jeero hore wakhtigii uu ku dhacay. Xildhibaanada Jubbaland ayaa cod aqlabiyadle ku ansixiyey codsiga madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana la leeyahay dowlad goboleedka Jubbaland golaha wasiirada lasoo magacaabayo waxaa kasoo dhex muuqan doono xubno ka mid a siyaasiyiintii golaha isbedeldoonka Jubbaland, kuwaas oo is-afgaradka heshiiskii Nairobi ka dhacay uu qayb ka ahaa. Madaxweyne Madoobe ayaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada cusub, waxaana la kordhiyey xilliga lagu soo dhisayo golahaas oo ah markii ugu dambeysay haddii aysan waxba isbedelin. Dhinaca kale, wararka Jubbaland ayaan ku guda jirnaaye, Iimaan Cadow Kaarshe, guddoomiyihii degmada Garbaharey ee xilka qaadista lagu sameeyey, ayaa si cad wuxuu u sheegay inuu yahay guddoomiyaha sharciga ah ee degmada Garbaharey. Wuxuu diiday xilka qaadistii uu ku sameeyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna kusimaha guddoomiyaha gobolkaasi. Iimaan Cadow Kaarshe wuxuu sheegay inuusan aqoonsanayn xilka qaadista lagu sameeyey.
Waxaan ahay guddoomiyihii Garbaharey. Waxaan ku magacawnaa dikreeto madaxweyne oo sharci ku dhisan iyo dastuurka waddanku leeyahay. Qofka mas-uuliyadda hayana waana loo dhiibaa, waana laga qaadaa, laakiin siyaabo uu xilka ku waayo iyo siyaabo loogu dhiibo oo dad gaar ahu ay leeyihiin oo u dhiibi karaa kala jira. Nin sheegtay guddoomiye ku-xigeenka gobolka warqad dikreeta ana kusoo saaray inuu guddoomiyihii degmadana bedelay, guddoomiyena magacaabay. Waxaanu sharci ma ahan.
Markaan iriya sharciga ha loo noqdana, wuxuu ku jawaabay: "Aniga waa la isoo diray, dowladda amar isoo siisay ee dhexe, sidaas dhex baa la igu yidhi."
Si kastaba, waxaa laga cabsi qabaa xurgufta iyo xiisadda ka dhalatay diidmada Iimaan Cadow Kaarshe iyo xubnaha maamulka gobolka Gedo dowladda u magacaawday, iyadoo digniino laga bixinayo in isku dhacyo ay halkaasi ka dhici karaan haddii aan la dhexgelin. Bal markana qodobka dibadda. Dowladda Masar waxay shaacisay in maleeshiyaad ka tirsan kooxda Dowladda Islaamka isku magacaawday oo 126 dagaalyahan ahaa lagu dilay howlgal laga fuliyey gacanka Sinai. Dowladdu waxay sheegtay in weerarkaas uu ahaa mid si qorshaysan lagaga fuliyey, iyadoo 18 ka mid ah la dilay Sabtidii toddobaadkan. Maleeshiyada kooxda Daacishta ayaa waxay iyaguna sheegeen in sideed ka tirsan ciidamada ay ku dileen weerarkaasi, walow dowladda Masar xogta ay soo gudbisay ee in ka badan 100 dagaalyahanadooda Daacishta lagu dilay aysan ka hadlin. Ciidamada ammaanka ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay howlgallo isdabajooga ka sameynayey gobolka Sinai ee dalka Masar, waxaana dhowr mar weeraro ay ka dhaceen halkaasi. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, ammaano Allah.